Kulan looga hadlayay masiirka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada London, waxaana uu u dhacay sida tan.
Kulankan caawa ujeeddadiisu ay tahay in looga hadlo masiirka gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beesha Mataan Cabdille, odayaashooda, dhallinyaradooda, gabdhahooda iyo waxgaradkooda, kuna casumay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska degan ee jecel wanaagga iyo waxqabadka in laga hadlo. Mataan Cabdille waa dadka magaalada Muqdisho degan, sheeganayana milkida iyo lahaanshaha gobolka Banaadir, una ogol Soomaalida kale inay la degto, laakiin doonaya masiirka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho in ay helaan.
Dowladda waxay tidhi waxaanu ku shaqaynaa 4.5. 4.5 waa qabiil cad waaye, geedna aan la isugu soo gambanin. Maadaama ay qabiil ku shaqaynayso dowladda, ay caddaysatay 5ta sano soo socota inay qabiil ku shaqaynayso, 4.5 ay ku shaqaynayso, dadka degan, qabaa'ilka degan gobolka Banaadir ma waayi karaan xuquuqdooda siyaasadeed, ma absolutely ma waayi karaan.
Marka waxaan leenahay shacabkeennii Banaadir deganaa ee xaqa u lahaa inay ummadda kale wax la qaybsadaan, ummadaha kale way isdhiseen, gobollada kale way dhismeen, waxaa ugu dambeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo goordhow dhismi doona oo dowladda ku mashquulsan tahay. Laakiin Banaadir waxaad u malaysaa inaanba la isweydiinba shacabkiisii xaqiisii siduu uga mid noqon karaa Soomaali weyn, sidee shacabkaani ku heli karaan xaqooda, sidey u heli lahaayeen dad wakiil uga ah hay-adaha dowladda ee la dhisi doona sida aqalka sare iyo kan baarlamaankaba. Hadda marka waxay tale kusoo go'day ama ay ila tahayba in la yeelo shacabka Banaadir, waan kula talinaynaa inay hab nabada ay wax ku raadsadaan. Dowladdan maqalkeeda waxaad moodaa inuu culus yahay sida wax u maqlaan. Marka hab waxaa jira nidaama sharci ah aanan ka gudubsanayn maaragtay hab waxyaabaha uu kuu fasaxay dastuurka constitutionka dalka oo ah banaanbaxyo nabadeed oo aad ku raadsato xaqaaga.
Xaquuqda Xamar iyo maamulka Xamar waa in meel la saaraa. Reer Mataan iyo reer Xamar baa nagu hogaamiyeen, laakiin bal horta ha la helo. Marka la helo ayaa sida loo kala leeyahay la ogaanaya. Ayadii oo dhan baa lalaaya. Askar madmadow baa la keentay oo gaala wadato. Hadda waxaa la leeyahay oo nala ku caburinayaa ma diriiri karaan oo xaquuqdooda sidii ku raadsan jireen kuma raadsan karaan, sababtoo madow baa noo jooga iyo beebayaal. Laakiin waxaad ogaataan oo la ogaanaya, anu dowlad la hadli maayo, dowlad ay 2 bilood u hadhay waxba weydiisan maayo. Nimanka oo baarlamaankana ayagaaba awalba diiday, intay fiyoobaayeen bay diideen. Hadda ay dhacahayaan anigu waxba weydiisan maayo. Oo malihi baarlamaan oo Xamar ka taliya. Xamar waxaa ka talinaya shacabka degan, waxaa ka talinaya dadkii deganaa, waxaa ka talinaya dadka oo degan hadda.
Waxaan sheegaynaa magaalada Muqdisho anaka waa leenaha dhihi maaye, waa nagula soo degtay. Unuka dadkuma soo degan, waa nagula soo degtay. Wixii siiso ku yimid iyo wixii diyaarad ku yimid iyo wixii doon keentaba anakay marti noo yihiin. Marka waxnama diidanin deegaanka, waa ogolnaa ina lala dego, ina lala noolaado, waa ogolna. Laakiin waxaan diidanahay in la dhaho reer Mataan waa Xamardaye. Isnood Xamardaye, reer Mataan Xamaray leeyihiin. Ya Xamardaye ma ahan Mataan Cabdulle. Dadka Muqdisho iska lahay oo cooska iyo caanaha iyo qoryaha soo rari jiro, canshuurtooda wax lagu soo barta waay. Qof moog male. Madaxda Xasan Sheekh Maxamuuda og, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, kulli waa ogyihin, waa isdabaalihayaan. Isdabaaliskan waa dhamaaha, waqtigooda waa dhammaaday.
Ujeeddadayna ugu weynna waxa waaye war aan wada noolaano. Midda yaroo aan raba inaan idhaaho dowladdan waxa waaye, war wasaaradda arrimaha gudaha sarta ugu fiican magaalada Muqdishoay lahayd. Ilaah idinku dhaarshe, wax dib u habeyn ahoo la dhisay wasaaradda arrimaha gudaha waa meelaha ugu dhaqaalaha badan dowladda Soomaaliya, oo bishii lagu qaadanayay dhowr milyan oo dollar oo aan ognahay. Welina oto otay waxay ku degan tahay ay booliiska ay ka qaadatay weli degan tahay. Waa ceeb waxyaabaha la rabo. Maxaa jira magaalada annaga waa na dhibe, haddaanan la dhisin waa na dhibe, lacagteediina ay baxaydo. Berkee waxaa la yidhi mowd ninkiisaa mara saarto. Qolooyinka bangiga waxaan rabaa inaan u sheego, bangiga ganacsiga ee quruxda badnaa ee kasoo horjeeda Hotel Curuuba, ilaaha idinku dhaarshay, sarti shanta dabaq aheed weli wax laga qabtay ma laha. Waxay u baahan tahayna waa waxaan $1 milyan dhammayn.
Marka waddanka dhib waxaan ugu hayay waxa la yidhahda NGO. NGO anigoo tacbaan ka joogna aan xukuumadda waxaan u dhiiban NGO kale. Sidee markaan ku helaynaa? Marka Amniga Muqdisho waxay ku imaanaysaa marka dadka maamulka Muqdisho lagu wareejiyo dadka deegaanka. Inta ka horeyso waddanka lagama sugayo nabada ka dhalato.
Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ee waxgaradka ah oo ugaasyada leh ee boqorka leh, waxaan leeyahay inaad garab istaagtaan. Annagane haddaan nahay shacabka Soomaalida shanta qaarada adduunka, gobolka Banaadir waan u hiilinaynaa, xooggeenna iyo xooleheenna iyo maskaxdeenna waa duldhigaynaa. Waxaana noo ballan ah midnimo iyo 3.5 milyan shacab Soomaalida xaquuqdooda weynayso. Golaha kuma jiraan, labada aqal kuma jiraan, doorasho soo socoto waxaas ma jirto. Nin walba gobolow samaystay, nin walba badiisow dhuuqaa, nin walba. Anigaas Hiiraanaan ka imid, Beled Weyne biyihiisa webigaan cabaaya. Xamar waa inay xaquuqdeeda heshaa.
War nasiib darro, war qof u hadlaya maxaa loo waayey? War maxaa qof Soomaaliya u hadlaya gobolka Banaadir loo waayey? Waayo, waa isweydiin, waa arrin laga xumaado. Waxay ka mid tahay dulmigaasan, wuxuu ka mid yahay musiibada ku socota ummadda Soomaaliyeed, waa dulmigaa qaybka uu ka yahay. Waxaan leeyahay markaana runtii mukulaashi haddii aad qol iskula soo xirtay, indhahay kaala soo baxaysaa. Stageka hadda la marayo waa stage noocaas ah. Shacabka gobolka Banaadir waa inay dantooda gartaan, sida hortay dadkii iga horreeya u sheegeen. Waa in laga kacaa meesha, waa in mas-uuliyiinta dhaqanka, especially dhaqanka, odayaasha dhaqanka, waa inay aas-aas u noqdaan sida gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu dib ugu helaa. Aad baad umahadsantihiin.